Qayb qaadatay waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo mashruuc laga faa'iido kadabaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay maalgelisay hay-adda Pharo Foundation oo ay ka hirgelisay deegaanada Botor iyo Ilinta oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mashaariicdani oo ay ka mid ahaayeen laba dhaambiyood oo si casriya loo sameeyey, islamarkaasina wata qalabyo kala duwan, taangi biyoodyo, mashiina biyoodyo iyo dararka xoolaha, istoodho iyo musqulo si kor loogu qaado nadaafadda dhaamka. Sidoo kale waxay hirgeliyeen dhismaha guriga shaqaalaha oo ay dayactir ballaadhan ku sameeyeen, islamarkaasina hay-adda Pharo Foundation ka jawaabtay baahiyaha deegaanada Ilinta iyo Botor. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay madaxa ugu sarreeya hay-adda Pharo Foundation, Mudane Kuyum Fonconela, oo isagoo aasaasay forumkani, ayaa u mahadnaqay dadka deegaanka, maamulka gobolka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale Mudane Fonconela oo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaasi ku daray inayna hay-addu ahayn NGO ee ay tahay
And we are here because we love Africa and we love Somaliland.
Nolosha ay ku jiraan dad badan oo Afrikaani oo u baahan horumar. Waxaanu bogaadiyey in laga faa'iidaysto lana ilaashado mashaariicdani, isagoona ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan Somaliland weligood.
And we are here because we love Africa and we love Somaliland. We are funded by ourselves, by the group of people that you see here. We are not funded by big governments or the EU or USAID, but it's us who are funding our projects here through the work that we do back in our country to make a living.
Thank you very much.
And we plan to be here in your country, in your beautiful country, for a very, very long time. We'll be there in 10 years, in 20 years, hopefully in 100 years. I won't be there anymore, but the Pharo Foundation will be there, inshallah. And the whole community, the whole Gabiley community, who once again has been very helpful and a good partner in this project. So this is hopefully the first one in a long series of future projects, not only in water, but in education, in all kind of different areas that we hope to be able to complete in the coming years.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo odayaasha deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ahayd doox weyn oo biyuhu ay iska furan yihiin buu ahaa. Waa laga xidhay oo waxaa loo sameeyey hal meel oo ay biyuhu ka soo galaan. Meeshii markuu dhaamku buuxsamo, halkuu jebin lahaa inuu meeshuu biyaha ka bixi lahaa oo iyadoona dhismaa ee aan ahayn moos. Waxaa kaloo iyadana la raaciyey taar ayaa lagu wareejiyey. Waxa dhaamka isaguna uu wataa wixii sanitation loo jiray, laba suuli ayuu wataa xaggii nadaafadda. Waxa dhaamka uu leeyahay taangi weyn oo qaadaya 90 foosto markiiba. Waxaa lagu soo kordhiyey isaguna halkii qolkii waashmaanka sagaal dar oo saddexna ay yihiin kuwii waaweynaa, lixna ay yihiin kuwii yaryaraa ayaa isna lagu soo kordhiyey. Dhammaan guud ahaan intaa ayuu ka kooban yahay dhaamku.
Eega wasaare beer ahaan iyo wasaaradda biyahaba aynu doonayna iska kaashanno ay tahay biyaha socda sidii loogu qaban lahaa dadweynuhu. Dhaamkan aadka u weynna wuxuu anfici doonaa deegaankan Ilinta oo runtii baahi weyn u qabay. Halkan waa meeshii labaad ee aynu maanta xadhigga ka jarno hay'addan fuliso Pharo Foundation ay fuliso. Waanu kolkii hore soo marnay Ilinta, iminkana aynu joogno Botor. Xukuumaddan maanta garweyinta ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu awoodda saaray oo Somaliland aada ugu baahnayd qaybta beeraha, wax soo saarka iyo qaybta biyaha, oo labadii wasiir baanu ka soconno. Waynu taas baynu inagu anagoo ka wasiira beer ahaana dhiirigelinaa. Waanu doonaynaa dadku inay isku filaash gaarhaan dhinaca cuntada. Waxaa ka horeysa inaynu horta aamino inaynu inagu wax qabsan karno, waxna la soo bixi karno. Intu halkan way inaga tegayaan, laakiin deegaankay ku dambeynaysaa waxqabadku. Marka waa ina deegaanku waa inay ogaadaan waxay inagu leeyihiin oo lexjalada aad lambar wan tihiin. Guriga wasaar ahaan, beer ahaanna, dee hay-adda wada shaqayn badan baanu leenahay oo waxay noo maalgelisay ilaa markay 750 beerood inay runtii xadhka u xidheen. Taana runtii aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Keliyaan odhanayaa waxa weeye, waxay wax u tahay dalka iyo dadka. Mashruucani wuxuu dan u yahay deegaanka gobolka Gabiley, wuxuu dan gaara ugu sii yahay deegaanka Ilinta iyo nawaaxiga ku oodan. Waxa ugu badanee madaxweynuhuna yidhi, annaguna aanu marar badan goobo badan ka nidhi, waxaa kow ka ahaa in biyaha dhulka korkiisa maraya la qabto. Aad iyo aad bay mar labaad aanu ugu celinaynaa karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo cizi Aanu leenahay uga baryaynaa in iyagana Ilaahay gacantooda lacag badan oo dambe soo geliyo si ay mashaariicin oo ku qabtaan Pharo Foundation, oo labada mashruuc labaduba dadka kuwa taabanaya ah aynu maanta filayno. Baahidii deegaankan waad ka jawaabteen, waxaanuna filaynaa inaad baahiyo badan oo kale aad ka jawaabi doontaan haddaad tihiin Pharo Foundation. Waanu mahadnaq gaara u hayno. Insha Allahu aanu furaynaa mashruucan qaaliga ah ee ay noogu deeqeen, ummadda ugu deeqeen Pharo Foundation.
Halkan waxaan horta ugu mahad celinayaa hay-addan Pharo Foundation oo mashruucan iminka dhoobaqaadka ah ka samaysay dhaamkan, oo runtii facility fara badanna gelisay, adeegyo fara badanna markaa kusoo kordhisay. Gana waxaan kula dardaarmayaa in ay biyahana ka faa'iidaystaan, ilaashadaanna.
Farxad weyn noo annaka maamul ahaan, anaa kolley ku hadlay afkii golaha iyo afkii maayarka iyo afkaygaba, waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin hawsha aad qabteen. Ugu dambayn.
Waxa weeye baahiyihii dhulkan yiil wax badan waa la qabtay. Waxa weeye balligan guryihii iskaashatada oo la dayactiray, 150 beerood oo la xidhay oo gacanta lagu xidhay.
Wayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanada Botor iyo Ilinta ee ka tirsan gobolka Gabiley.